Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay deeq dhowaan la gaarsiiyey dad danyara oo ku nool degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Suleymaan Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Qoysas danyar ah oo ay ku jiraan qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa la gaarsiiyey deeq raashin oo ka timid cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho. Waa mashruucii labaad oo toddobaadkan gudihiisa si toosa loo gaarsiiyo qoysaska ku nool degmooyinka Shangaani iyo Dharkeynley. Qaybinta raashinkan oo lagu sameeyey xarunta degmada Shangaani waxaa goobjoog u ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo maamulka degmadaasi. Dad danyar ah oo qaarkood lixaadkooda dhiman yahay ayaa ka faa'iidaystay deeqdaasi, waxaana ay soo dhoweeyeen taageerada ciidamada Talyaaniga ee dhanka arrimaha bulshada. Maalin kadib wareejinta deeqdaasi raashinka, waxaa munaasabad kooban oo mashruucaasi gunaanad u ahayd lagu qabtay xarunta degmada Shangaani. Waxaa ka qayb gala safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa xubno ka mid a maamulka Shangaani iyo mas-uuliyiin kale. Madasha ayaa lagu saxiixay gunaanadka mashruucii caawinta qoysaska danta yar ee ku nool degmadaasi. Cornel Mitiyo Miniyo, madaxa Simig, oo ugu horeyn madasha ka hadlay, ayaa ka sheekeeyay deeqdaasi ka timid kooxda Simig iyo cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga.
As already done in Dharkenley,
Sida aan horeyba ugu qabanay Dharkeynley maalmo ka hor, 100 qoys ee degmada Shangaani oo ah dadka qaba baahiyaha ayaa loo qeybiyey deeq cunno oo dhan 7 tan. Waa ku faraxsanahay in aad idinkala qayb qaadano maamulka degmada la dagaalanka waxla-aanta iyo cunno yarida.
Awees Sheekh Maxamed Camuudi, gudoomiyaha degmada Shangaani, ayaa bogaadiyey doorka Talyaaniga ee caawinta qoysaska danta yar.
Sidii aan idinkaga codsannay inaad bulshada degmada oo qaba dadka baahiyaha gaarka ah qaba inay helaan caawinaad ama taakuleen, codsiga aan idiin soo jeedinana oo aada noo ajiibteen, aadna noo keenteen wixii, waa ku mahadsantihiin.
Safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto Faji oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa ka hadlay taageerada cutubka taakuleynta ee dhanka arrimaha bulshada.
Gli antichi latini dicevano primus edere deinde philosophare, non so come si possa tradurre questo, ma prima ci dobbiamo nutrire, poi possiamo pensare a tutte le altre cose.
Okay, marka hore inaan anaga aan ka fikirno, kabacdi waxyaabaha kalena aan saan u fikirno. Waa arrintan waa maamahayo kaliya.
Ma c'è un altro piano che è assolutamente
Heer bay ahayd, taas waa heerkii hore, heerkii labaad
cruciale dal mio punto di vista, il piano simbolico. Il cibo si condivide con gli amici. È il modo più antico per manifestare amicizia e vicinanza è la condivisione del cibo.
Basmo Caamir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa ka mahad celisay taageerada Talyaaniga iyo mashaariicda ay iminka ka fulinayaan degmooyinka Muqdisho.
Waa mahadsantihiin. Aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dowladda Soomaaliya ee ciidamadeeda ku sugan magaalada siday ugu qeyb qaadanayaan baahiyada ka jiro magaalada. Aad iyo aadaan ugu mahadcelina dhinaca arrimaha bulshada, haddaan anagoo ku hadlayo codka arrimaha bulshada. Waxyaalaha caawinaada ay ka sameeyaan magaalada waxaa kamid, waxaa u badan arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd isboortiga, hadday noqon lahayd baahiyada kasoo baxa degmada markaasiytay dhanka arrimaha bulshada, garab istaaga badan ee na garab taagayin haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Salaaman Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.